Cabdi Cali Diiriye.
Ku soo dhowaada baannu idin leenahay gacmo furan iyo qalbi fayo. Gobolka Daadmadheedh waa gobol ballaaran, waa gobol ka koobma 4 degmo, waa gobol le 80 tuulo, waa gobol u heegana halganka iyo codsiinta iyo soo saaridda xisbiga Waddani. Waxaannu gacanta ku haysannaa waa 80%.
Miyaynu maqallay weligan iskuullo jimcaha la dhigto? Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, siday dhallinyaradu ii sheegtay, in jimcihii la yidhi qasab baa ku dhiganaysaan iskuulladii.
Haddii aannu nahay dadkii kaadriska xisbiga ahaa ama mas'uuliyiintii xisbiga dhisaysay, qabyaaladda waannu tirtiraynaa, dimuqraadiyad baannu samaynaynaa, caddaalad baannu haddii Alla yidhaha intaannu ka gaadhna, Ilaahay baa caddaalad sugee, samaynaynaa.
Balse maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu tacabkeennii, maadaama uu kii hore xumaaday, geed haddaad guriga ku horbeerato oo uu bixi waayo, waxaa laga barbarbeeraa geed si aad u hesho hadh iyo qurux gurigaagu leeyahay. Waxaynu maanta beeranaynaa madaxweyne mustaqbala oo dhow oo aynu rajaynayno inuu wax badan dalka iyo dadkaba ka beddeli doono.
Dastuurkii qaran Wadani buu tilmaamayaa oo taasanoo curatayo watogaan gudhayn oo waynu taagiyey Allow tirka noo adkee.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, inta yaraa ku hadhay waannu ku ogollay, ku farafarayn mayno inta ku hadhay, laakiin inaanad lahayn adaa caddeeyey madaxweyne inaanad maalin ku darsanayn, maalin inaad ku darsanayn, saxeexaagii baa la hayaa.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxda sharafta lee la socota iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga gudbo, waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh, xisbigani waa xisbi la hubo, waa xisbi aynu gurigiisa garanayno, waa xisbi markuu fuulo inoo abaalgudi doona. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Daadmadheedh, caqligiinna iyo codkiinna iyo maskaxdiinnaba Waddani baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbigan Waddani, Waddani waa Waddani, Waddani waa Waddani. Magaciisa ayaa ku tusaya inuu yahay xisbi la qaadan karo, la raaci karo, la aamini karo. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku goobaabinayaa, haddaynu nahay gobolkan Daadmadheedh, innaga dee cidiba inoo sheegi mayso, farna laynoogu fiiqi maayo. Dhammaanteen waxaynu nahay Waddani, dhammaanteen waxaynu nahay Waddani. Insha Allaahu arrinkaasuna wuxuu caddaan doonaa maalinta codbixinta aynu gaadhno.
Waxaannu ku jirray safar shaqo oo kooban oo aanu ka soo bilownay gobolka Saaxil, Sheekh, Burco iyo Oodweyne. Waxaa shacbiga deegaanadaasi si khayr caadiya u soo dhoweeyeen kuna soo biireen xisbiga Waddani. Taasi waxaad moodaysaa inay waxoogaa khalkhal ku riday xukuumaddeennii Somaliland. Shirar bay ku jirtay beryahan oo dhan. Somaliland 23 sano imaka xor ahayd, la soo noqotay madax bannaanideedii. Waxaynu ku faanaynay waxa ahayd nabadgelyo iyo xasillooni. Nabadgelyada waynu ilaashanaynaa, xasilloonidana waynu ilaashanaynaa. Xukuumaddaana ka mas'uula amniga, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu iyada ka ilaalino amniga. Hadda beryaha waxaad maqli jirteen RRU-du dadka shacbiga ee guryaha ugu dhacdaa, dadaa waxba galabsan baa guryahooda loogu dhacaayoo laga jejebiyaa. Laakiin shalay waxaanu maqalnay baarlamaankii bay u dhaceen.